Ilaahay wuxuu leeyahay: wabashir asaabiriin, u bishaarey kuwa dulqaadanaya oo sabraya, u bishaarey. Haa, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dulqaadanaya. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu asaabiriin. Ilaahay wuu jecel yahay caza wajal kuwa dulqaadanaya, sabraya. Waa addoommo Ilaahay uu doortay. Bal Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka dulqaadanaya, sabraya, jannada ayuu ku abaalmarinaya. Ilah wuxuu leeyahay: innii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu. Waxaan ku abaalmariyey maanta jannada ayaan ku abaalmariyey waa sabarka ay sabrayeen.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ku dhahay jawiga inaba caadi ma ahan, samar caadi ah waa. Jaakadan waa kusoo khaldamaya taaganay, laakiin santarkaasaa gali rabaa. Waxaan isdhahay jawiga hola ma lisku halee karo, orax asigoo saas u kuleel ah hal mar orax zamna haan ku dhahay, qaboob cirkii dhulka meesha iska imaada la ogeynaa naqanaa. Marka gaarigana meel dheer aa lasoo dhigaa, maxaan baarkinka soo dhigo ani ilmihii ku dhahay meeshaana laamiga soo goohoona, santarkaas sii galanaya ku dhahay, adeegaa rabnaa inaan soo adeegano. Jawiga macaantiisaan ku haystaa aan ku dhahay anigana yaa kaale iska aragaa ku dhahay, malaga sheekeyn karo. Aniga saana jeclahay qorax kuleelkaasa ku dhahay, waa ku haystaa, ku haystaa. Ani caliya xilwa waa kana hadda gudaha usii galoonaan ku dhahay santarka. Waxaa ku dhahay meeshaan TikTok iyo waxaan ka arkay akhbaaraadka maanta ku dhahay, live hub u arkooyaabo. Arnhem waaye meesha bari marketka agtiisa waaye, waa gubti aan ku dhahay, waa gamaarti wixii isku gubta tahay. Ilaa hadda akhbaartiis maka warhayo, walaa soo waa la ogaaha la dhahayo ogaay inaa si fiican u fiiriyaa rabo, laakiin mala ogola. Ujeedin waxaa ku xiran yahay, mala ogola ilaa intaas mala dhaafi karo. Booliisa meesha dhan safanaa ku dhahay. Bismillah, anagoo meeshaan ku mashquulsan, Maxamed baarkinkiisa soo dhigtay aan ku dhahay meeshan oo imaado, wuxuu dhahay meeshaan si fiican ma loo arkayo, meel kale geeda soo baxa haddii rabtiin oo weyn ah si fiican loo arkaayo. Hayaan dhahayna geean soo aragnee, saasoo u gubtay walaahi, dhulkoo galay, dhulka waa lagu baaba ayaan ku dhahay. Bismillaah, dadka iyagaa meel geegeeyeen, dukaamada waa la xirxiri, booliiska afarta bijahay joogaan ujeediino, shaqa ku socoto meesha. Hadda wixii duduun, wixii dhanaa la kala aruurinooya meesha dhan inaa haddana dib u haween lagu sameeyo waay moohe, shaqada meeshooda kasii wadaayaane. Ilaahuna mooti waay meeshaanoona keen Maxamed oweynka ah intaas si fiican loogu arkaa. Ilmihii waa yaabihiin, waa kaasay taagan yihiin. TikTok iyo wax leenka arkeen akhbaarta maanta live ma u joognaa ay taagan yihiin ilmihii. Waxaa ku dhahay weli fasax waay, laakiin Isniinta iskoolka u bilaabana aan ku dhahay. Yaa maalmahan si fiican lagu soo maado, markay iskoolka bilaabaan waa arki doonaa see noqon doonta xaaladda. Ilaa uu fududeey, inkastoo Ramadaankan asaab iska fudud, maba la dareemo walaahi. Waa kana maanta 9, beri 10 ah. Ilaahay kuwii laga aqbal Ilaah anaga dhigo, Ilaahay leylatul khadriga Ilaah ana waafajiyo, Ilaahay kuwii loo dembi dhaafay, Ilaahay jannada loogu bishaaray Ilaah noogu dhigo. Aan isku duceyno, niyadda ha isku furo. Walaalo waa arkay commenti kusoo qoraayeen, aadaa u mahadsantihiin. Saasaa la rabaa, la isku duceeyo, adduun wax laga qaadayo ma lahan. Anagana meeshaan adeegib waxaa ku ilownin wax fiifiiris yaa wax walbana ogaana jeclnahay Soomaaliya nahay anake. Anaga haddana akhbaarta wax walba ku ognahay, haddana live-ki au aragnay waayno. Anaga waxaaba naga daran dee kaamiristayaal ay imaadeen meesha news ka socda, dadkaa wareereyso mujeediin. Alla ana waxaana YouTube ka duubaya, adinka newska iga soo dayay, dhib male walaahi bilaahi. Laakiin caloosha kaa huraa markii aragtid se meesha dhan u baaba'day iyo soo u dhisnaay. Alla wixii gubi ma la og, waxa dadaa gubeena la sheegay, laakiin ilaa hadda ani ma ka warhaayo haddii la ogaada hataa, laakiin ani ma ogaanin weli wixii sababta oo meeshaas ku gubtay. Maalin dhowna waxaa gubtay Lely Veeq meel oo agteena oo adeegana asigana, laakiin kaas waa laga gaartay oo maleyna mana laga gaaran, kaas waa baaba, laakiin kana kastoo ka daran kan santarki baay moohe. Ilaa ana amaansado. Booliiska gaarigiis agtiisaan joognaa, kabaran bal meesha dhan wada booliis waay, waa kaas saas inaa meeshaas la dhaafa mala ogolo moohe, laakiin kaamirista way u fasaxeen kawaran, newska dhan oo soo deera waa moohe, waa loo fasaxaya is camal. Koley adeegeyga iska galay. Hadda waxaa imaaday Aldiga, dhinacaas kale maba soo duuduun, waxyaabo kale badan ayaan xag kasoo adeegtay santarka. Hadda Aldiga iska imaaday, waxaan ku dhahay albaabka ko waxaa ku sawiran bataati yaa baradho oo lasoo raqiisiyey, 10 kiilo baradhaa lagu dhahay 5 eerale, kiilada dhan 50 senti waaya. Bismillah, maasha Allah, waxaan dhahay kan khatarba waaye, bir Ramadaana lagu jiraa, waabna anfacaaye, keena keena, soo baxna, soo raaca, welcome ab lagu dhaw, lagu soo dhawee hooya mujeedin albaabkooba yaalaa 10 kiilo baradho 5 eero. Haddaa gudaha usii galoona aan ku dhahay yaa waa kana xabadeeso lama amaan qaataan taagnaa, may may may, halka baan ugu filan yahay.
Yaaba cunaa family weyn saasna mani, ilmaha waa iska yaryihiin, ani Maxamed lee waaye. Digaagana waa yaalaa Aldi, meel walba waa yaalaa, xalaal waaye, kaal iska aragna waaye, maasha Allah. Waa kaas asxaabta, waxyaabaha meesha soo adeegtay waa soo baxnay. Yaa afur sameysna waa yaalaya inaa guriga ciyoob aadna waa adeegeen markaa adeegano. Laakiin alxamdulilah, Ramadaankaana ku dhahay gabadheyda bicaawi hoose, kheer Ilaah siiye. Yaa curudaada markay gabar ku tahay waa iska sidaas, laakiin saas ay tahay gabdhayaasha kuli isku wada mid ma ahan maho. Kuwa qaar waa jecel yihiin inay wax sameeyaan, kuwa qaarna ma jecla, dadba sii waaye. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, kulli owlaad inta haysad Ilaah u dhowr, inta haysanin Ilaah owlaad baarah siiyo, aamiin yaa rabbi. Gurigaa la imaaday maanta, waxaa ku dhahay Shamsa ruux yaa mashmash noo sameey hooso war maxay siinay. Waxaa dhahay Shamsa mashmashka noo sii sameey, anin inta waxyaabihii kale intaa kasii diyaarinaa. Hayaan hayay dhahday, kaamiradeedan dhagi kusoo sistay. Anin hay asxaabtay wax kasta ula socodsii ma jecliyo see waaye akh. Koobkeyga caanka eh waxaa dhahay saddex koob bur ku shub, waa kas maasha Allah soo cabirin wasaan ku dhahay. Dhag, koobka labaad kusoo shubtay, haddana kii saddexaad. Burka caadiga waa wax dhan ku jiran burkan. Walaalo qaaraa jiro oo iska badanaa waa liisoo weydiiya, ani burka caadiga la isticmaalaa, burka oo khamiir ku jiro maba isticmaalibo. Mashmashkana khamiirkiisa sokorta le waaye bis, bur, sokor iyo biyo le waayebo. Haddaa jeceshahay heel yaraa ku darsan kartaa adi le waaye. Aan laakiin heel waa ku darsadaa marmarna, carfisaa ku darsadaa, maxaa la jirkii vanilla. Biyo soo cabirata, biyo khandac uu ku fiican yahay, ciyooba ku khasmaa. Hal koob iyo bar oo biyo ahay ku shubatay. Yaa birtaas si fiican ugu soo khasay, liishaa laga rabaa alaabtan inay naqato. Se u khaseys u khaseys, caloosha iga hurtay. Waxaa dhahay biyo ku daraa, dhahay kan adeego kaa naqday kisto kisto waa kas nus kale biyo ku dartay. Hadda 2 koob biyo oo hadda saas ugu jiraa, si fiican iskugu soo liishay hoosaa. Markii xoogaa aanina dhinac kale ka mashquulsanaa, markaa kastoo mashquul ka soo baxo waa ka qabanaa kastoo yar, si fiican ugu soo khasaa, maxaa yeelay xooga u baahan yahay alaabtan. Waxaa la rabaa liisha in laga soo dhigo. Yaa marka iidan kastoo weli waa yartahay mahu, maskiinta ma lagu dee karaa gabadheeda see waa akhaayo. Waa kana kastoo soo caabi ujeediina soo garaacayaan ku dhahay kal iyo laab liish. Markaa ugu soo dhigo waxaan dhahay haye oo ii qabsadane hoosheeda hooy usii galay. Saas markuu liisho u noqdo, sokortaada ku darsanaya hal koob iyo bar oo sokor ah. Haddaa jeceshahay sokorta waa soo korkarta kartaa, haddaa jeceshahay sidiisa uu khasi kartaa. Ani badanaa sidiisa le uu khastaa, maba isku dhidhibi karkariskiisa iyo shaqadiisa dheerdheer. Hal koob ay ku shubata, hadda haafaa u dhiman, haafkiina waa kana ana usoo cabirabo usoo diyaariyey. Dhinaca shaq kala ka haya, dhinacna iyada afaarihii usoo diyaarinooya. Waa kas haafkii ay kusoo shubatay. Sokorta waxaa la rabaa inay si fiican ugu dhilaasho. Haddaa rabtid waa ka karsan kartaa. Marka sokorta markaas uu qasid, laakiin waxay fiican tahay wax yar inaa dabooshidoo dhigtid adi ilaa iyo 15 daqiiqa camal, si sokorta ugu dhilaasho dhexda ugu gasho insha Allah. Waa isku soo laabanayna insha Allah. Koley hadda weli way wadaa, biyo yar ay kusii daray weli ujeedin. Wax yariis biyo biya laga rabaa alaabtan, adeeg zaid ma laga rabo. Haddii kale kakan oo kaa naqanaa mashmashka wuxuu ku fiican yahay jijilic in sambuuska, bajiyaha wax lagu qabsado ku fiican yahay maho. Marka wax yar biyo biyo inaa ka dhigtidaa fiican. Waa kaas biyo wixii dhan waa kusoo darsatay, birtiga kasoo bixisay, qaanday kusoo qaadatay. Waa kaas biyo biyihiisa iyo qiyaastiisa ku fahmi kartid majeedin. Waa wax yar biyo ku daroosaa. Waa kana nuskii koob ugu dambeeyay biyaha. Marka 2 koob iyo bar waaye biyaha. Marka waa kaas 2 koob iyo bar iyo laba koob maahane, 3 koob bur iyo koob iyo haaf oo sokor eh bis, intaas leeb waaye. Koob nuskii biyo, nuskii koob biyo ah marba kiskis ugu shubeysa, hal mar gab waa ku wada sidi kartaa, laakiin biyo biyo inuu ka naqday ka boqoysa ama fahmaysiin. Anina shaqadii kala dhinac kasii wataaya, ani meesha masii joogin. Haddii meesha joog anaa u dhihi lahaa gab kasii dhag. Waa kaas kulli gabay kusoo sisay sokorti, maasha Allah wayba dhilaashay. Asigoo soo dhilaashay mashmashka wax yar hadaa sii dhigtid quruxu kuu sii naqanaa. Indha indha yar hadaa rabtid hor waa ka samaysan kartaa, hadda boobsis kugu jiro qurux loo naqanaa, laakiin marka xoogaa yaalo kasii qurxan yahay. 15 daqiiq kadib waa kana taabadii dib soo saaratay. Saliidan ma ka badinaysid, taabada muhiim waaye oo mashmashka. Birta oo macdanka inaa haysatid, biryaasha kalena waa jiraa kuwa caadi oo ku samaysmaayo, laakiin birta macdanka ah mar walba asaaba lagu talagalay maho, qurux oo kugu soo baxaa faarahaas mashmash oo inaba caadi ahayn oo shabaq shabaq ahaa ku dhahay oo kugu soo baxaa. Waa kaas hadda birtan wayba cusub tahay. Ani mashmash markaa sameynaya waxaa jeclaa mar walba inaa labo taabo saarto, kana inta uu saaran yahay, kuwa kalena xaguu saaran yahay. Waxaa ku dhahay soo ciyoob u dhamaad ilaa anagana suuqa jirnimo he wixii dhan hal mar waa isku wada sameey dhahay. Marka waa la wada mashmasheysan yahay aan ku dhahay. Meesha dhan taawooyinka waa lagu safaa, marba kuwa lagu shubaa. Kaamirada laakiin hadda kanuu ku aadan yahay, kaasna waa lagu aadi doonaa.
Maasha Allah, waa kaas saliidda dhexdaas ugu shushubaan dhahay oo ku sameynaysaa ku dhahay, kaali iska aragaa ku dhahay. Mashmash inaba caadi ahayn kasoo tuurtay, gaduud zaa'idna ma naqanin, dhexdiisana khaleel waaye, qurux saasaa laga rabaa mashmashka. Waa kaas qaandadaasa easy ah banoo, qaando oo godan oo weynna ma ahan, yariisna ma aha, dhexdhexaad waaye. Ada cabirkaas aad jeceshaa u samaysan kartaa. Marka waa kaas qiyaastaas lagu soo wadaa aan ku dhahay, inaba caadi ma faarahan dabkani marnaba ha iska dheereenin. Markii ku shubeysid camal iska dheeree, laakiin hadhow marka ku shubtid inaa gaabisda fiican, maxaa yeelay haddii kale dhexdiiyo ceerin ahoo kaa gaduudanaa. Mashmashkana gaduud maba loogu talagelin, waxaa la rabaa geesaha inuu adi gaduud yar oo beebeen inuu noqdo, laakiin gaduud oo gugub ma fiicno inuu noqdo. Mashmash ma ahan kaas, markaas magaca in laga bedelo naqanay marmarkoo, laakiin labada xab camal waa kaa gaduudanay. Maxmedaaba jecel kuwaas camal hadday gaduudato, Maxmedaa zaaid u jecel wixii gaduudta gees aliib soo bixis dhaa qababac qababacdaa soo jecel yahay no. Waa kaasaa kule dabka markuu kuu gaabsan yahay wuxuu ku fiican yahay biseel kuu naqanaa, zaaid makaaga gaduudanaa. Dhag waa kaas birtaas lasoo qaadanaya aan ku dhahay kusoo babaxsanay ama farkeeto amba sida aad waxaa haysatid adile waaye. Waxaana muhiim ah inaa mashmashka tiisho inaa saxanka ka hoos marisid, saliidiis ay ugu sii baxdo. Alaabtan saliid badanaa lagu duwaya, saliidda dhanaan ku dhahay yaa dhexda ka gala. Marka ani qaboobka ku jeclaa mashmashka, waxaa fiican inay qabowdo xoogaa. Kuwa markaa sameysnays afar mashmash ka bilaab, haddaa mashmash rabtid inaad sameysid inaa ka qabowda fiican, saliidda dhan way ka bixiya mujeedin quruxdaas kusoo baxooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaahi ma laga sheekey karaa ku dhahay. Kal ilaa waa ku dhahay saasaa lagu soo wada asxaabta. Videoga hadduu nagu dheeraada nagu qaata, wax walba inaan soo socodsiiyaa jeclahay moo hee videoga iska dheeraanayo marmar, si kastaa u dadaal marmarko waa fakaha ani wax walba inaan soo socodsiiyaa rabaa, videogiina inaan yareeyo ma isku imaanayo moo hee. Asxaabta igu qaata yaa akhay, igu qaata, madaxa ii fuushin adinkee. Kommentiyaashiin quruxda badan waa arkaa, maasha Allah, aada u mahadsantihiin walaalaha ducada, dhiirigelinta, ammaanta, like-ta noo saarayaan, walaalaha subscribe-ka noo saarayaan, qalbiga ku dhex jirtiin adika waa ogtihiin moohe. Walaalaha noogu cusubna waxaan leenahay welcome, qalbi furan kusoo dhawaada, nagu soo biira, ka mid naqda familka. Waa idinka hubnaa channelkan aan ku dhahay wax badan aan ka faa'iidi doontiin. Welcome, welcome, qalbi furan kusoo dhawaada ku dhahay, subscribe, gambaleelkana furta si video walba soo geliya dhaqsi idinku soo gaaro. Waa kaasay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Ra'yigiinan waa ii muhiim mar walba, qaybta commentiga iga soo dhisa, like-ta videoga xaqiisa dhanba waaye. Mashmashayaasha kale gadaal waa kanaa, dabka gadaal oo saaran yahay, dabka gadaal mar walba daciif waa ujeediino, kan hortadoo saaran yahay dabka laakiin uu gaaban yahay. Mashmashka mar walba dab gaaban uu ku fiican yahay, marka dab kale u gaaba adi midkaa ku dubaysidbo. Waa kanaa kulli way soo dubtay, maasha Allah. Shamsa ruuxi khayr ilaah sii, quruxdaasoo kusoo baxay mashmashkii inaba caadi maaha ku dhahay. Yaa hadda halahan haaf le waa haafka kaleet weli way sii socotaa. Hadda halkan saxan diyaaroo soo noqday, waa kana intaa lasoo saaray, waxaana asxaabta halaga gaarsiiyo. Waa kana iyadoo waxaan ku dhahay halkeed saxan ubax camal u wadato, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay quruxdaasoo kusoo baxay Shamsa ruuxiyan oo sameysa mashmashkaas ka warama bal. Bismillah, maasha Allah, maasha Allah, iisoo dhahay, iisoo dhiirigeliya gabadha, adinkana aada u mahadsantihiin. Anigana meeshaan aan ku sameey rabaa afur kadib alaab yaroo laisku qaboojinayo. Furutadana aad u jeclahay horta koo waxaa la dhahaa kaaki, sidiisa taa inaa ku cuni waa jeclahay, laakiin hadda sheenahoo kaleetaa rabaa inaan sameeyo asigana oo healthy leh eh. Waxaan ku dhahay waa la jarjaraa horta koo, waa soo dhaqday, meeshaana soo sasaarnooya, mindigaa soo qaadanaa. Waxaan ku dhahay waa soo jarjarnaa, meeshaas afka hore dhanaa kasoo gogoonaa, si fiican usoo yareysanaa, baaquligaas kusoo shubanaa. Kadibna waxaa laga sameynaa aan ku dhahay afur kadib alaab yaroo laisku qaboojinayo, si yaroo fudud adoo dabgelin, waqti badan kaa qaadanin aanu u sameynay. Soo uu macaan yahay waxaan ku dhahay waa laga yaabi. Yaa fara iska dhuuq waay, fara iska dhuuq. Kaakiga horta sidiisaba asigaa macaan badan mogtiin horta. Bismillah, maasha Allah, macaan macaan lagu dari waaye. Ani zaaid u jeclahay furutayaasha, furutada aan ugu jeclahay kan waaye. Waa soo jarjar, waa soo yareeyay, waxaa ku darooyaa waxaa la jiray shukuleeta boodar, laba qaadaa kusoo daray, sokor ma ku daray, wax kale ma ku daraay. Kaakiga asigaaba aad u macaan, macaan macaan dhaafa waaye. Kakaagos haddii lagu daro wuxuu noqonaa shukuleet shukuleet camal. Makiinadeeda usoo qaatay, sharaqaan ku dhahay, si fiican iskugu soo shiidoya mujeediin. Kadibna koobabkaaga ama baaquliyaashaada ku shushubinayaan ku dhahay. Markii waxoogaa dhow la afuro oo la nasto aliskugu qaboojinaa. Hadda koobabkiisa ku shubaa, filinjeerka iska gelina aan ku dhahay. Waa kana qaanta usoo qaatay, yaa dhag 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 ku siina. Anoo videogana boobsiis zaaid ku furay, igu qaata inuu dheeraada diiday moohe, dadaal la siiyaa anine.
Waa kaas kole saasa ugu soo wada shubay. Haddaba qofkii saas u arkay isdhaha alaabtan furutal soo shiidi waaye. Waxaa la isdhaha waa lasoo kakariyo, sheeka dheeraa laga soo maray. Waa alaab yaroo easy ah, kaali iska arag ahaan ku dhahay. Jek waxaa ku dhahay lixdaas koob oo noo naqday. Saas hadaa jeceshahay okay waaye, hadaa jeceshahayna loosaa kor ugu soo daadsan kartaa adile waaye. Waa kanaa ku dhahan waxaa haystaa looska oo budada ah, waa isku sisimooyaa, kuwa badan kuwa yar mala rabaan dhahayno. Juusta laga dhigi waa kii badnaa kii kale lagu darooy aan ku dhahay, waxa dhan jagjag aan ka dhigo. Walaa quruxuu kasoo bax, bismillah maasha Allah. Yaa isda hadda kan furutal shiidi waaye. Looskaana had wax yar dusha ugu soo dadaraa. Waa kana wax yaraa dusha ugu soo dadaray. Quruxna waa ka dhigaa, macaanna waa ka dhigaa. Waxaa ku dhahay waa kaas filinjeerkiisa dhay ku siina aan ku dhahay. Afurkeena soo diyaarsanaynaa, soo dhawaada. Afur wanaagsan asxaabta. Waa kana ahay intaasaa ka gaaranay aan ku dhahay kala orod yaa. Kadib hadhowna bariis iyo waxaa la iska cuni doonaa. Hadda intaan ku anaga waxaa jeclaa mishaaradii dhadhanaankeena iyo waxaan kale aan ku bilaabano. Yaa hadhowle wixii kale la cunaa inaan cuno dadba sii waay maho. Marka waa kaas asxaabta, insha Allah video kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Bajiyahan ku dhahay hataa filinjeerka loo ku jiro wax aan hadda sameeyay ma ahan. Dhag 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 leen kasoo sii filinjeerka kasoo baxsada, waa dhilaalii hore leen ka dudubay. Yaa luumbigi sidoo kale finjeerka kasoo baxsada. Waxa firaashka hadda la subiyo dhan baxle waay mashmashkan iyo kutuleetigan. Videogan video ka horeeyo ahaa. Mishaaradana maanta mishaaro cabo caana lasoo kariyo. Dhadhanaanku waa noogu batay markaan ilmaha kii jeclaayena lagu tuuraana maanta. Ilmaha ka macaankay jeclihiin caanaha lagu sameynayo mahohe. Dhag waan ku dhahay waa lasoo afuray. Afurka kadib waa ku dhahay waa kana afaarihii ilmaha. Maxaa ku ogeedeen macaana iskasii jecel yihiin. Asigaaba mac kaakigana managa dhaaftiino. Maya maya maama, macaanaan rabnaa. Hay hooy, anaa kan ku darsada adinka aan laakiin marawiyaan dhahay. Saddexdooda waxaa ku dhahay waa kasaa kaasay ku darsadeen macaankaas. Anaka waxaa dhahay marabno macaan zaaid. Asigaaba macaan kaaki qofkii kasaaya kasaa. Haddana waa biseelay ahayd. Markay bisishahay aaday usii macaan tahay. Malabkaasa ugu daray oo lagu talagalay banakeega. Lixdii koob waa kana aan ku dhahay anigoo meesha soo fadhiistay kaleexda yaa waa aniga dhadhamiha aan taaganahay. Qurux horta koob maasha Allah adeegoo noqda filinjeerka markaa gelisada ugadisna ma dhacaayo dahe. Ma laga sheekey karo. Xoogaa looskiya iska daadiy ar aniga wax kasta inaa wax baroobaya iska jeclahay. Koley qaandadii soo qaatay sasoo usoo go'aa. Bismillah maasha Allah. Waxaa isdhehey karameel la kariimiya afaarahan. Mana laga sheekey kara ku dhahay macaankiisa aad u cajibiisa soo adag yahay. Kan waa lasoo ka kariya isdhehey shaqa dheera laga soo maray soo u fududayna waa aragteen. Furutadii lasoo jarjaray, kakaaw yar lee ku dar, waa shiid, biyo hataa ma ku dariniyaa, wax dhan ma ku darin aan ku dhahay. Seeko waay, seeko healthyna waaya. Hadaa oo diet ku jirtid oo ku anfaca afaarahan, dessert ka dhigi kartaa ku dhahay. Kaale iska arag ciyaalka dee oo macaankii oo dhahan macaankiis mana cajibin, malab yar ugu dari kartaa ama kii hadda kabar doona afaarahaas. Kheyraan ii dhaaf asxaabta. Habeennimooti waa adeeg yaraa naga sii maqan. Lidlka agteenana waa la xiri rabaa. Waxaana Lidlka agteena Maxamedow almar igee hadaa or ordasna mu ahay afurka usoo ordeeniye. Waa kana basashaana soo qaadan waye. Maanta waxaa nasiib waay bal eer iyo bar le basal. Haddane hadaa baradhaa raqiis kusoo helna, haddana basal. Hadda burkaasa soo aruursaday, caanaha, sooyaha, sokor iyo wax yar yara iga maqnaa oo Lidlka ah iyo farmaajahaasa soo qaatay ama kaas qof walba u yaqaano. Yaa caaliyana waxay haystaa stiikarka wax lagu dhadhajinayo aan ku dhahay. Waa soo adeegani, waa kanaa soo baxnay. Macsalaama Lidlkeena waana laga xirooyaa, laakiin waana laga xirooyaa nool weynay hooyaa 3 wiig dhan ay naga xirnaahay. Meeshaan ku qoran yahay ila arka bal. Waa kana ujeediin, waa kas. Waxaa ku dhahay nalkaas soo daartay mugdi waa inoo haween waa ileynay Abriil leel furaa majeediin. Waxaa ku dhahay intaas dhan xirnaanay. Marka kaas ahaana burtaas waa jumleysta burta Lidlka jeclahay, laakiin Lidl kale waa helayna, laakiin kana xaafadeen zaaid noogu dhowno. Waxaa dhahay halkii xir moorta oo burka iga soo qabso, wixii kale meelaha kale dhib ma iga keenaaye. Kheeraani dhaaf asxaabta. Markii la weynayna waan soo socodsii doonaa. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah.